Odayaal, xaaladihii ugu dambeeyey iyo furimaha hore ee dagaalka ee ciidamada Puntland ay kula dagaalamahayaan kooxda argagixisada ee manaxayaasha ee Daacish. Maanta ciidamada waxaa gaadhay agab taakulayn ah, kuwaasoo gabdha reer Puntland ay gaadhsiiyeen. Gabdhahaasoo la sheegay in ay wadeen 31 neef oo geel ah. Sidoo kale waxaa la sheegay 10 neef oo geel ah oo ay soo gowraceen, kuwaas oo ay soo shiileen soona kumbiyeen, ayagana in ay wadeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay daawo iyo dhar iyo kaba intaba ay gabdhuhu ay wadeen. Mahad ballaadhan waxaa u celiyey ciidamada furimaha hore ee dagaalka ku sugan, waxayna ka codsadeen dadka shacabka qofkii ugu talagalay inuu ciidamada wax siiyaa inay halkan imaadaan oo halkan ay wax soo gaadhsiiyaan dhibaatadu ay ka dhacday. Waxaa jirta marka guddi taakulayn ah oo madaxweynuhu u magacaabay, kuwaas oo dal iyo dibadba dhaqaalaha ka imaanhaya ayaga lagu wareejiyo. Balse ma moodaa inuu xoogow badmadow ah meesha uu ka jiro oo ciidamadu aysan ku qanacsanayn guddiga taakulaynta dowlad goboleedka Puntland in sidii loo rabay ayn waxba u gaadhsiinin ciidamada? Waayo gabdhahan ma aysan soo marin guddiga taakulaynta ee madaxweynuhu u magacaabay. Si iskooda ayaga ayaa meesha u soo aaday, ayagoo gawaadhiyaashoodii geela kusoo rartay, hilibkoodiina wata. 31-kaa neefee geela ayay ciidamada ku wareejiyeen oo ay u talagaleen in ay loogtaan oo ay beriiska qaraxa ay iskaga daraan. Sidoo kale 10 halaad in ka badan ayaa hilibkoodii lasoo jarjaray oo gawaari lagu soo raray, ayagana meesha ayaa la keenay. Dharka iyo daawada ayagana ha sheegin, gawaari ayagana yaa waday. Sidaa daraaddeed waddo dheer ayay gabdhaha soo mareen, meeshana wax ku keeneen. Nimankaa meesha ku sugan ee saraakiisha waxay ka codsadeen gebi ahaanba dadka shacabka ee reer Puntland, qofkii rabaa in uu wax la baxo ama ciidamadooda ku garab istaago, inuu annagana soo gaadhsiiyo oo sidan gabdhahan wax noogu keeno. Ma moodaa marka in ciidamada iyo guddiga taakulaynta madmadow soo kala dhexgalay oo xoolihii loogu talagalay ciidamada ama madaxooda ku imaaday in guddiga taakulayntu ay meel kale u leexiyeen ama sidii loogu talagalay ciidamada aysan u gaadhsiinin? Qodobadaas ayaan gebi ahaanba muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkana sheerta iyo laygta ha kala bax khaylina. Aad baad u mahadsantihiin. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa gabdhaha oo hadlay iyo saraakiishii. Saraakiishu mahad ballaadhan waxay u celinhayaan gebi ahaanba dadka reer Puntland ee ku jira howlgalka, haddii uu yahay ciidan iyo haddii uu yahay shacabba. Sidoo kale waxay mahad ballaadhan u celiyeen gabdhaha soo gaadhsiiyey taakuladan maanta ay ciidamada kula garab istaageen, waxayna u sheegeen gabdhayawo kale ama dad kale shacabka raba inay wax bixiyaan inay gabdhahan ku daydaan oo sidan oo kale ay wax u soo gaadhsiiyaan. Aad baad mahadsantihiin, muuqaalka ila daawada.
Laakiin sida gabdhahan wax noogu keeneen, meeshaan waa meesha wax looga baahnaa, waana meesha dagaalku ka dhacay, waana meesha raqdu taal, qaraxyadu ka dhaceen. Meelaha ay ka dhici doonaanna waa iyada iyo iridkeeda. Sida gabdhahaasi wax noogu keeneen, ciddii wax noo keenaysa ha noogu keento. Dhulka dagaalka lagaga jiro ee furimaha horaa, ciddii wax nagu siyaadinaysa, dadku waa dadka iyaga, kulligoodna waa mahadsan yihiin.
Waxaanu wadnay agab kala duwan baanu wadnay. Waxaanu wadnay 31 geela oo nool baanu wadnay, 10 geela oo shiilan, bur sida caagadaha shalqan oo 120 xaba ah baanu wadnay. Cusbitaalka waxaanu u wadnay, maxay ahayd, dacas iyo maxay ahayd, waxaanu u wadnay dhar iyo cusbitaalka balligaanu keennay. Waxaanu markhaanti Ilaahigay waxa weeye jiidan maanta ka horow gabar timi oo macnaha keentay agabkaa iyo agab kaleba. Waxa weeye jiidan ma jirto. Waxaanu dul taagannahay meeshii lagu qarxiyey khawaarijtaanu dul taagannahay.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa gabdhahan oo ciidamada saddexda guuto oo hore soo gaarsiiyey xoolo, soo gaarsiiyey geel dhan, agabka kale isaga iska daa, geel dhan 30 nooleeye ah iyo 10 ay soo shiileen oo si fiican u soo hagaajiyeen, 31 neef. Marka aad baan ugu mahad celinayaa gabdhahaasu meelaha khatarta badan. Hadda dagaalkii ugu dambeeyey meeshii furintii ugu horraysay bay joogaan. Walkan waa qaraxyadii naftooda ay soo halligeen, wax dhul badan oo qarar iyo adeelba kuu roon yahay ay soo mareen. Gabdhaha waa u mahad celinayeen.
Iyo gabdhaha Puntland oo dhan oo shaqaynaya. Aad bay gabdhaha Puntland u shaqaynayaan, laakiin kuwan waxay dheer yihiin naftooda khatar bay soo geliyeen, dhibaatadaasay u soo babac dhigeen. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa dadku inay saa u wada shaqeeyaan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa shacabka Puntland: waa guulaysanaynaa, waana ka adkaareynaa nimankan. Wax badnina nooma harin. Kii dhinta dee wakhtigiisii baa galay. Dhulkanna dadakan ma wadaagno, dhulkan innagaa iskale. Waxa weeye waa dad ajnebiya oo jarjara oo dowlado badan ka yimi. Wixii haddeer yar oo nagaga dhintana haddee melegoodaa galay, laakiin Ilaahay saanu ka rajaynayno xabad kaga tegi mayno waddanka. Dalkaygana wax gorgortana ka geli mayno. Marka shacabka reer Puntland ha ku kalsoonaadeen ineeyaan nimankaas inaan guulaysanayno, ka adagnahay. Haa, wax weeye waana ka adagnahay. Cid binu aadana iyo dowlado iyo cid aan u baahannahayna ma jiro. Dalkayga waa ku filannaa. Daacish iska daa kuwa joogay, kuwii maqnaa hadday isu yeertaani waa ka adagna. Waxa weeye intay joogaan ilaa aan ka dhammayno, annagana wixii naga dhintaa waa shahiid, iyaguna waa dhimanayaan, waana dhammaynaynaa, waa ka tiro badanna. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland, waa u mahad celinayaa, waan hawlgeliyey. Daacishna waa ku filannahay, waana ka guulaysanaynaa, Ilaahayna garabka iyagu jiraa.
Argagixiso waa isnaqaanaa, argagixiso waa naqaanaa. Argagixiso hadda hartay ma jirto, xabado firxada haray meelahaasay cararayaan. Intay naf nagu jirtana waa soo qabanaynaa. Intay nin ciidan reer ciidamada Puntland nin ka mida nool yahayna, argagixiso waddanka dowladda Puntland iyo soonaheeda lagu arki doono, laguma arki doono. Waxaa kaloo sheegaya dadka goob kasta meel kasta ha joogeen, argagixisada ku lug leh ama mid biyaha booyadaha u dhaamiya ama mid u fududeeya waxyaalaha qaarkood aan dareemayno. Annagu difaacana waa ku jirnaa, aragtideeduna waa dheer tahay. Waxaan uga digaynaa dadka shacabka oo hadda la khaldayo intay hadda dhow yihiin inay dowladdooda raacaan, dadkooda ka mid noqdaan. Wixii lagu qabto hadhow annaga maaha. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Deni oo howlgalka mas'uul nooga ah, mudane madaxweyne, amaamiirtaada kuwa ugu fiican baan kaga jawaabaynaa. Howlgalkaana sida u dhaqsiyaha badan iyadoo aan rabadaan la gaarin waa soo afjarana xabadaha.
Ilaahay baa.
Waa qayb ka mid ah saraakiisha ciidamada oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, gabdhahana kala wareegay hadiyaddii iyo garab istaaggii ay ciidamadooda u wadeen. Waxayna gebi ahaanba ummadda u direen reer Puntland, gaar ahaan waxay gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed u direen, gaar ahaan kuwa reer Puntland, in ay ka guuleysanayaan kooxda argagixisada ee Daacish. Madaxweynahana waxay u sheegeen howlgalkii sidii loogu talagalay in uu u socdo, soonka intaan la gaadhinna ay ka guuleysan doonaan. Waxaan leenahay marka ciidamada ha la garab istaago, wixii loogu talagalay oo taakulayna ciidamada ha gaadho. Wax kaste oo ciidamada ayaga madaxooda ku imaaday oo dal iyo dibadba ka imaaday waa inuu ciidamada si toosa uu u gaadho. Dhexda waa in aan looga bixin, waa inaan la maroorsanin, waa inaysan rag jeebkii intay ku dhacdo guryo iyo daara aysan ku dhisanin ku macaashin oo aysan kala dhagrin. Waa in dhaqaalaha ciidamada loogu talagalay si toosa ay ugu tagaan. Aad baad mahadsantii.